Xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa warbixin ka dhageystay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Jaamac, taasi oo salka ku haysay sidii ay golaha wakiiladu iyaga oo kaashanaya bangiga dhexe ee dalka ay u samayn lahaayeen xeer xakameeya lacagaha qalaad iyo kuwa foojariga ah. Intii dhegaysiga warbixintani ay socotay, waxay mudanayaasha aqalka wakiiladu fursad u heleen inay su'aala ku boobaan guddoomiyaha baanka dhexe, isagoona xildhibaanada mid mid uga jawaabay su'aalaha ay qabeen.
Laakiin waxa weeye titleka xeerka markaad eegto, waxa weeye xeerka kahortagga maydhitaanka moogta. Taasi af Soomaaliga dee lacag la maydhayo, garanaysaa maydhitaanka. Taas waxaan way ku noqonayna halkaa magaca. Waxay u muuqataa in kii tarjumayay uu launderygii, money launderingkii u qaatay tii maydhitaanka moogta. Waxaan ka ronaynaa maydhaanka lacagta, maydhaan.
Si khaldan lagu helay oo xaaraana oo la doonayo in la geliyo sifo sharciga laga dhigo oo baanankii iyo hay'adaheena maaliyadda ay marto oo markaa ay saas qofku ku gasho. Ka hortagga lacagta noocaas ee lagu helo ayuu sharciga xeerkan muxuu ah sharciga. Baahi baa keentay xeerkan iska waxaa keentay dalkeena waa ogtihiin oo dunida oo dhami waxay muxuu ahaa inoo taqaanaa dee dad qaxoonti ah oo lacag baa laynoo soo diri jiray, xawaaladaha soo dira. Xawaaladihii waa la socotaan, gebigoodiiba la xidhay oo aan baanankii la macaamilin Maraykan iyo Yurub. Xawaaladahaas marka sababta lagu xidhay waxay ahayd oo loo cuskaday markii dalkii muxuu ahaa Soomaaliya la odhan jiray burcadbadeed iyo argagixiso iyo dunidii ka bixi weyday. Waxaa la yidhi dee argagixisada iyo burcadbadeedda lacagtaa la qaataaba systemkay ku jiraan oo dalku sharcigu ma laha uu waxaa ku maamulo. Therefore waxaa la yidhi baanankii amar baa la siiyey Maraykan iyo Yurub. Waxaa la yidhi lacagta aad diraysaan cidda qaadanaysa haddaydinaan ogeyn lacagtaa ma diri kartaan, waana dembi weyn baa ku gelaysaan, waana liisanka laydinka qaadaya. Baan waliba waa baqay.
Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.